Ra'iisul Wasaare Netanyahu oo si xun u bahdilay Mareykanka xilli uu booqday xarun ciidanka Mareykanka ay ka kormeerayaan heshiiska xabad joojinta Marinka Gaza, isaga oo sheegay inay xoog hubka uga dhiganayaan ururka Xamaas. Ruushka oo tijaabiyey gantaal nukliyeer oo badda lagu ridayo, isaga oo ugu hanjabay waddamada Belgium, Ingiriiska iyo Faransiiska in gebi ahaanba maabka uu ka tirtiri doono. Wasiirka difaaca Bakistan oo ku hanjabay in gebi ahaanba ururka Taliban dib loogu celin doono godadkii ay ku jireen kadib markii uu burburay xabad joojin dhex mari lahayd Bakistan iyo Afghanistan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalka, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin janalka. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo goor dhoweyd gaaray xero markaa ay degan yihiin ku dhowaad 200 oo ciidanka Mareykanka ah, halkaas oo ay xerada u degan yihiin sidii ay u kor joogteen lahaayeen sida labada dhinac Xamaas iyo Israa'iil ay u dhaqangelinayaan heshiiska xabad joojinta Marinka Gaza. Netanyahu ayaa la arkayay saraakiisha ugu sarsareysa ee hogaaminaysa ciidankan Mareykanka isaga oo salaan qaadaya, waxaana kadib dhacday in halkaasi uu hadal ka jeediyo. Netanyahu waxa uu si xun u bahdilay Mareykanka iyo guud ahaan saraakiishiisa Israa'iil ku sugan ee kormeeraysa heshiiska xabad joojinta. Waxa uu yidhi, cidna Israa'iil ma ka hor istaagi karto in ay duqeymo ama sidoo kale howlgallo ka fuliso gudaha magaalada Gaza. Xitaa Mareykanka ayaanan hor istaagi karin. Waxaanu nahnay dal madax bannaan oo la dhaho Israa'iil, ayuu ka hor yidhi mid ka mid a jenaraaladii ciidanka hogaaminaysa ee Mareykanka. Intaas kadib waxa uu sii raaciyey in Israa'iil ay gebi ahaanba u diyaargarowday sidii ay hubka xoog uga dhigi lahayd ururka Xamaas ee magaalada Gaza iyagu ka taliya. Waxaana uu sheegay in Israa'iil ay ka go'an tahay in gebi ahaanba markaasi ay soo afjarto awooddii ururka Xamaas. Intaas kadib Netanyahu waxa uu sidoo kale raaciyey in Mareykanka ay u sheegeen oo ay Mareykanku laftirkooda ku taageerayaan Israa'iil qaabkii ay u fulin lahayd howlgallo xoog ah oo ay hubka uga dhigayso ururka Xamaas oo ka dhaca gudaha magaalada Gaza. Haddaba Mareykanka iyo Israa'iil si cad ayay u muujinayaan in hubka dhigista ururka Xamaas ay tahay tan ugu muhiimsan, beddelkii muhiimadda la saari lahaa dib u dhiska magaalada Gaza iyo sidoo kale in dadka Falastiin ee dhimanaya xasuuqa laga badbaadiyo. Waxaa kaloo jirta in ururka Xamaas iyaguna ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan inaysan jiri doonin meydad Israa'iiliyiin oo kale oo markaasi lagu wareejinayo dhanka Israa'iil, maadaama Israa'iil duqeymo ay fulisay ay ku qaarijisay ilaa iyo 104 muwaadiniin Falastiin ah kadib markii ciidanka Israa'iil lagu weeraray marinka Rafax, kaasoo kooxaha muqaawamada ee Falastiin ay iska baryeeleen, iyaga oo sheegeen maleeshiyaadkii fuliyey in aysan qayb ka ahayn mujaahidiinta ama markaasi muqaawamada ka dagaalamaysa gudaha Marinka Gaza. Si kastaba ha noqote ee xaalka ayaa jiq ah. Netanyahu waxa uu si cad u sheegayaa in magaalada Gaza mar kale dagaalkeeda lagu laaban doono, welibana Israa'iil ay mar kale diyaarisay howlgal si cajiiba u dhaco oo taageero looga helayo ciidanka Mareykanka ee 200 gaaraya ee ku sugan xarunta laga kormeerayo heshiiska xabad joojinta ee magaalada Gaza. Dowladda Qatar oo iyaduna hadashay, weliba amiirkeeda Cabdiraxmaan Al Thani waxa uu si cad markaasi ugu dhiirigeliyey labada dhinac Israa'iil iyo Xamaas in ay ilaaliyaan heshiiska xabad joojinta Marinka Gaza. Laakiinse Israa'iil markii ay fulisay duqeymaha kadib waxa ay ku dhawaaqday in ay markaasi hirgelinayso dhankeeda heshiiska xabad joojinta. Goor sii horreysayna Netanyahu booqashadiisii markuu soo gabagabeeyey waxa uu ku gabagabeeyey hadal ah, Trump ayaa nagu dhahay waxa aanu ku samayn doonno hab fudud Oo aan hubka uga dhigno ayaanu u degnay ururka Xamaas. Laakiinse haddii habkaas fudud ee hubka looga dhigayo ururka Xamaas gebi ahaanba uu shaqayn waayo, waxaanu adeegsan doonaa kan adag, oo macnaheedu yahay dagaal ayaan si toos ah Israa'iil iyo Maraykan oo iska garab dagaalamaya ciidankooda ay ku geli doonaan magaalada Gaza, kadibna markaa lagu burburin doono dhammaan hubka ay haystaan ururka Xamaas. Waxaana taa kuu muujinaysaa ciidanka 200 kor u dhaafaya ee la geeyey gudaha Israa'iil ee Maraykanka ka socda, kaasoo saraakiishooda goor sii horreysay Netanyahu kala kulmeen hadallo aan wanaagsanayn oo runtii ay aad markaasi uga xumaadeen. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna. Ruushka ayaa goor dhoweyd waxa uu tijaabiyey gantaal halis ah, kaas oo mowjadaha biyaha badda inta uu kaciyo ka dhigaya sidii sunaamidii oo kale, keeni karayana in xeebaha ugu badan ee ku yaala dowladaha Yurub ay leeyihiin gebi ahaanba markaasi uu ku burburiyo biyaha badda. Haddaba gantaalkan waxa markaasi uu yahay mid badda kujisyada markaa ay ka ridi karaan. Madaxyada nuclearka ayaa sidoo kale lagu xiri karaa. Si rasmi ah ayuu u tijaabiyey Ruushka, welibana waxaa tusaale loo soo qaatay Belgian dowladda la dhaho in gebi ahaanba dhulka lala simi doono, Ingiriiska ha ka reebin, Faransiiska iyo Jarmalka. Waxaana uu si cad Ruushka u sheegay in musiibadii ugu weyneed ay hadda markaasi tijaabiyeen oo ay ugu magac dareen gantaalkii qiyaamaha. Gantaalka qiyaamaha ayuu Putin ku sheegay in imika uu howlgalka dagaalka Ukraine uu qayb ka noqon doono, waxaana uu si cad u xaqiijiyey haddii NATO ay isku daydo dhaqdhaqaaq kale oo markaasi ay ku ballaarinayaan inay ku soo galaan dagaalka Ukraine, in markaa uu adeegsan doono gantaalkan oo uu ku dhufan doono badda, si xeebaha gebi ahaanba ay ugu soo caariyaan biyaha badda oo ay u burburiyaan guud ahaan markaasi dowladaha Beljamka, Ingiriiska iyo Faransiiska oo iyagu markaasi xeebaha leh. Si kastaba ha noqotee, Belgian ayaa isla markii jawaab ka bixisay, waxayna sheegtay in ay adeegsan doonto diyaaradaha F-35 ee Maraykanka uu farsameeyo, si toosna ay gudaha Moscow inta usoo duqeeyaan ay maamka uga saari doonaan isla Ruushka. Waana hanjabaadii ugu cusleed ee dal Yurub ah uu u jeediyo dhanka markaasi Ruushka. Donald Trump oo aad u yaabay ayaa ka hadlay tijaabada Ruushka, waxaana uu si cad u sheegay in saaxiibada Beljamka hadda loo hanjabay iyo Faransiiska iyo Ingiriiska, iyada oo Trump uu la yaaban yahay sida Putin uu markaa ugu dabciyey, ilaa iyo haddana Putin uusan heshiiska xabajoojinta si daacada markaasi u fulinayn. Si kastaba ha noqote ee Maraykanka waaba mid isku kalsoon oo hub uu isku difaaca haystee, Yurub ayaa wadnaha farta ku haysa, maadaama tijaabadan Ruushka uu sameeyey ay tahay mid cabsi cabsi ah, iyada oo gantaalkan gujiska uu ridayo uu nuclear sidoo kale lagu xiri karo. Laakiin maxayba kugu taala, sidii sunaamidii ayuu badda u kicinayaa, taasoo xaalufinaysa in uu burburiyo dhammaan dhismayaasha ku yaala dalka Biljamka iyo dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska oo imika hanjabaadii ugu cusleed Maraykanka uga timaaday. Warbixinteenna u dambeysa ee barnaamijkeenna, dowladda Bakistan wasiirkooda difaaca Khawaja Asif waxa uu hanjabaadii ugu cusleed isna u diray Daalibaan ama dowladda markaasi Afghanistan markaa ragga maamulo oo ah Daalibaan waqti xaadirkan. Waxaa jiray heshiis xabajoojin ah oo goordhoweed ku burburay gudaha magaalada Istanbul, iyada oo halkaasi Turkiga iyo Qatar ay ku dhexdhexaadinayeen madax ka socota Afghanistan iyo sidoo kale kuwo ka socda dalka Bakistan. Heshiiska ayaa waxa uu ahaa in ay Afghanistan damaanad qaado kooxaha TTP ama koox markaasi gudaha Bakistan ka geysato weeraro ay ku beegsanayso ciidanka dalka Bakistan, oo kooxdan ay Bakistan ku eedeynayso in Afghanistan ay gabaad siiso, in gebi ahaanba kooxdani aysan gabaad siinin oo ay burburiso oo ayna joojiyaan weerarada ay ka soo qaadayaan gudaha dalka Afghanistan. Damaanad qaadkaas markii laga waayey Afghanistan, waxaa halkaasi ka dhacday in ay Bakistan aad u carooto, wadahadalkiina markaa uu burburo.
Dhinaca kale, Afghanistan ayaa iyaduna ka codsatay dowladda markaasi Bakistan in ay xiraan hawada, ay ka xiraan diyaaradaha Maraykanka ee droniska ay ka soo kacaya gudaha dalka Bakistan, taasoo iyaduna ay markaa diiday. Xitaa Qatar ayaa soo bandhigtay. Si kastaba ha noqote ee Khawaaja Asiif waxa uu si cad u sheegay in godadkii ay ka soo baxeen amaba ay ku jiri jireen xilligii ay jabhadeynayeen hogaamiyaasha ururka Daalibaan ee haatan Afghanistan ka talinaya in godadkii dib loogu celin doono oo ay Bakistan adeegsan doonto awooddeeda si gebi ahaanba loo burburiyo ururka Daalibaan. Intaas keliya kuma saharin, waxa ay Bakistan maalmaha soo socda ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku weerarayaan caasimadda Kaabuul, iyada oo xuduudka uu dagaal qaraar ku dhex marayo ciidan ka tirsan Daalibaan iyo sidoo kale kuwa Afghanistan, waa kuwa markaasi cafwan Bakistan. Waxaana xaalka uu yahay mid aan wanaagsanayn. Maalmihii u dambeysay oo dowladaha Turkiga iyo Qatar ay dhexdhexaadinayeen ayaana hadda heshiiskii la filayay inuu miro dhal noqdo uu noqday mid markaasi burbura. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saaran ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsan.